أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Axad ay bisha Shacbaan tahay 30, 1440-ka Hijrada, 5-ta Maajo 2019 miilaadiga. Waxaan joogaa Alxudaybiya. Haddaad dhinacaas fiirisid aadid, waxaad tegaysaa Kacbada. Haddaad dhinacan midigteeda aadidna, waxaad aadaysaa Jidda. Waxaana hortaada ah oo aad u jeedaa masjidka maanta la yidhaahdo Masjid Ashumaysi ama Masjid Alxudaybiya. Masjidkanna xiriir lama laha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meeshuu ku yaallana xiriir lama laha Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Alxudaybiya waxay u jirtaa Kacbada 22 kilomitir, oo masjidkan waxaa dhisay dowladda Aala Sacuud. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo baxay Almadiina Almunawara bisha Dualqacda ee sanadka lixaad ee hijrada, waxaana la socday 1400 oo asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuuna ka soo ixraamtay Dhu Alxulayfa oo maanta la yidhaahdo Abyaar Cali, waa meeshuu ku yaallo Masjidulmiiqaati, isagoo u socda inuu soo cimraysto. Wuxuuna waday sal Allahu alayh wasalam 700 oo halaadoo geelah oo hadyi ah. Bal dariiqa aan goyno si aan ugu dhowaanno masjidka. Markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yimid Alxudaybiya, gaalada Quraysh ayaa ka hor yimid oo ka hor istaagay inuu Maka galo. Waan waan ayaa labada dhinac dhex martay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Quraysh, waxayna ku heshiiyeen inuusan sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam sanadkan Maka Almukarama gelin oo uu dib Almadiina Almunawara ugu laabto, una soo noqdo cumro u yimaado hal sano kadib bisha Dhu Alqacda ee sanadka toddobaad ee hijrada. Waana cimrada Qur-aanka ku xusan loona yaqaano Cumratu Alqadaa'i ama Cumratu Alqisaasi. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaalada Quraysh la saxiixday heshiiska caanka ah oo ah Hudnatu Alxudaybiya ama Sulxu Alxudaybiya, oo ah heshiiska nabadeed ee Alxudaybiya oo muddadiisu ahayd 10 sano. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu degay intuu Alxudaybiya joogay meeshuu ku yaallo burburka guryahan aada u jeedid oo masjid ahaa oo la oran jiray Masjid Ashajara. Halkan ayuu ku yiilay geedka Qur-aanka ku xusan oo magaciisu Qur-aanka ku xusan yahay Baycatu Ridwaani ay hoostiisa ka dhacday. Tanay ahayd degmada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu socday duulaanka Alxudaybiya. Meeshaan burburkan ku yaallo ayuu nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam intuu duulaankaa socday. Markuu halkan yimid nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Quraysh u diray Cuthmaan bin Cafaan Maka Almukarama inuu u sheego inuusan xarbi u imaan, uuse u yimid inuu cumraysto. Quraysh way xabistay Cuthmaan bin Cafaan markuu u yimid oo uu fariinta nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u gudbiyey. Waxaa nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam loo sheegay iyo asxaabtiisa in Cismaan bin Cafaan La dilay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaaday baycada Alxudaybiya oo ku xusan Suuratu Alfatxi, gaar ahaan aayadaha 10 iyo 18. Oo baycadu waxay ka dhacday geedka hoostiisa bartaan aad u jeedo ku yiilay, waxayna ahaayeen oo baycada qaaday 1400 oo nin, intaan ka ahayn nin oo ah isla midka ka haray duulaanka Tabuuk ee sanadka sagaalaad ee hijrada, oo magaciisu ah Aljaddu bin Qays, oo qisadiisu ku xusan tahay aayadda 49aad ee Suuratu Tawba. Shariifka Xasaniga ah oo magaciisu yahay Cuthmaan bin Albarakaati oo la wareysanayo wuxuu 1978ka yiri: "Waxaan jiraa 78 sano. Awoowahay wuxuu ahaa amiirka Alxudaybiya, waana zamanka boqorka Xuseen bin Cali oo ashraafta ahaa oo boqor u ahaa Xijaaz. Awoowahay magaciisuna wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Naasir Albarakaati. Markaasna waxaa Alxudaybiya ku yiilay guryo aan 50 gaarin." Wuxuu sheegay inuu awoowihiis ku duugan yahay qubuuraha duugga ah oo aan halkan ka fogeyn. Wuxuu yidhi inuu awoowihiis isaga ku yidhi: "Alrasuulu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam anaakha haahuna." Rasuulka Ilaahay sala allah alay wasalam wuxuu hashiisa fariisiyey meeshan, waana meesha ay ku taallo bartaan uu ka dhisnaan jiray masjidka la dumiyey. Masjidkan qibladiisa waxaa ku dhignayd, ayuu yidhi: "Haadaa masjidu baycatu ridwaani ma'huuratun min ma'aathiri xabiibi almannaani." Alxudaybiya waa miiqaadka ugu fiican oo laga soo cimraysto, laga soo ixraamto, marka laga reebo Aljicraana oo uu nebigu ka soo cimraystay iyo Atanciim oo ay ummuna hooyadan Caaisha ka soo ixraamatay. Bartan ayuu ku soo degay, ay ka soo degatay aayadda Suuratu Alfatxi ee 18aad: "Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban wamaghaanima kahiiratan ya'khuduunaha wa kaana allahu casiizan xakiiman. Fataxaas waa furashada Khaybar, maqaanimtuna waa wixii laga qaniimaystay Khaybar. Shariif Cusmaan Albarakaati wuxuu yidhi: markuu boqor Cabdulcasiis bin Cabdiraxmaan uu Maka soo galay 17-ka Rabiicul Awal 1343-ka hijrada, 16-ka Oktoobar 1924-ka, wuxuu soo booqday oo yimid Alxudaybiya isagoo ogaa Masjidu Ashajara. Booqashadaas kadib markuu dib ugu laabtay Maka, masjidkaas waa la dumiyey. Dumintaas ka hor masjidka waxaa cusboonaysiiyey suldaanka Turkiga ah ee Cabdulmajiid sanadka 1263-ka hijrada. Halkan aad u jeedid ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam deganaa intuu socday duulaanka Alxudaybiya. Iyo heshiiska Alxudaybiya. Halkan ayuuna ku yiilay geedka hoostiisa ay asxaabtu ku qaadeen baycada. Alxudaybiya waxay magaceeda ka qaadatay ceel Agagaarkan ku yaalla oo aan anigu dul istaagay oo aan halkan ka fogeyn oo hadda aan la tegi karin, ayadoo laga dhigay mantiqa caskariya, goob military oo askar baa degan, siligna waa ku wareegsan yahay. Guryahan waa kana Masjid Albeyca, halkan aad u jeeddo ayuu ku yiilay. Adduunka meel walba ayaa looga yimaadaa si loo arko bartuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam deganaa oo loogu tukado oo laga barakaysto. Hadda intaan dadkan aragnay waxay ka yimaadeen Indonesia. Guryahan aad u jeeddo gadaashooda waxaa ku yaalla buur dhaladeedu fidsan tahay oo la yidhaahdo Buurta Ashraafta, ayadoo ay halkaas ashraaf degan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala sayidina Ibraahim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacala sayidina fi lcaalamiin innaka xamiidun majiidun.